Daawadayaal, kusoo dhawaada ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa labada kooxood ee kala ah kooxda Gaadiidka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Waana kulanka lagu go'aami doono hanashada horyaalka Somali Premier League fasal ciyaareedka 19 ilaa iyo sanada 2020-ka oo hadda aan ku guda jirno. Laacibka lagu magacaabo Imaam oo reer Uganda ah, Mustafa Maxwell iyo laacibiin kale. Waa kan laacibka lagu magacaabo Kigawa, khadka dhex ayuu la soo ciyaaray, waa laga soo qaaday markaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Ciyaaryahan Cabdinuur Caliyow Aadan, waa kan Cabdinuur Caliyow Aadan, kubadda uu soo qaaday, halis markaa ma aysan dhicin. Oh, gola Imaanay waxa uu ka mid ahaa tiimkii keedka ah ee kooxdii ugu dambeysay ee kooxda Muqdisho ee hanatay horyaalka Somali Premier League, ama markaa saaxiibkiis inuu siiyo. Waa ka Alex, Alex, gool! Gool qurux badan ayuu dhaliyay laacibka lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Grand Alexandro ayaa dhaliyay kubad halisayd. Kagawa ayuu iska dhaafsiiyey laacibka lagu magacaabo Daya. Waa ka ayuu yidhi golayaha kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Ugu dambeyntiina waa uu dhaliyey ciyaartoo socota 8 daqiiqo. Taasi waxay ku riixaysaa kooxda Muqdisho hanashada horyaalka Somali Premier League haddii ciyaartan guul ay ka gaarto, iyadoo markaasi noqon doonta kooxda markaasi ugu dhibcaha badan horyaalka Somali Premier League. Waana uu dhaliyay laacibka lagu magacaabo Grand Alexandro oo ah ciyaaryahan markaasi halistiisa wata ka ciyaara. Kagawa ayaa kubadda soo tuuri doona. Kagawa mid ka mid ah laacibiinta ugu fiican ee farsamada ee ka ciyaarta horyaalka Soomaaliya. Nicholas Kagawa dhexda iyo taallaa markan. Waa kala marka saxeed kabtanka kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Gaadiidka waxaa hogaaminaya kabtan ajnabi ah. Haddana waxa uu leeyahay 16 gool, halka Faysal uu leeyahay 15 gool. Sidoo kale waa kan Daya markan, Daya, oh, kooxda Gaadiidka Stephen Atike Stephen ayaa ka khasaariyey fursad markaasi weji ka weji ah. Stephen ayaa ka khasaariyey fursad weji ka weji ah. Banooni quruxdan ayuu dhigay laacibka lagu magacaabo Daya. Gool ayamaanay waa uu sigtay, waxaana ciyaartay noqon lahayd gool iyo gool, taas oo markaasi ciriiri ku noqon lahayd kooxda kubadda cagta Muqdisho. Atike Stephen ayaa kubadda markaan wata. Atika waa kan Nicholas Kagawa, si qurxoon ayuu ciyaaray, kalsooni leh. Haya, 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 haya! Gool, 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 gool! Waxaa markaasi gool ka dhaliyay laacibka lagu magacaabo Emerson. Waa sidaan kuu sheegay, waa kan macalinka reer Gaana oo u dabaaldegayaa. Maxaa hele kooxda kubadda cagta ee Muqdisho u jirta inuu qabsado laacibka lagu magacaabo Imrey. Kubadda waxaa dhiibay Daaya, daayarka kooxda Gaadiidka. Waxaa kubadda soo abuuray laacibka lagu magacaabo Kagawa. Waa ku sheegay Kagawa ciyaartoy halis badan. Waa u dhiibay Stephen ayaa kubadda sii wareejiyey. Daaya ayaa loo dhiibay, u dhiiba Daayo, ka qaado ciyaaryahan Imrey. Waa ka goolaayamaane. Waxaa la yidhi macsalaamo, horyaalka inaad hanataan shaqo adag ayaa idinkaga horeysa ayaa la yidhi kooxda kubadda cagta Muqdisho. Shaqadana waa lagu dheereeyey. Ciyaartan waxay noqonaysaa qaybta koowaad oo keliya in markaasay noqoto gool iyo gool. Dhaymanka madow ee kooxda kubadda cagta ee Muqdisho, Faysal waa kan, Faysal Xaashi waa ninaan lagu soo degdegi karin, si sahlan ayuu soo galay, waa uu soo dhigay, halis, waa uu khasaariyey ciyaaryahanka lagu magacaabo China. Qaybtii koowaad ayaa soo ilaanaysa, daawadayaal, kulan ciyaareedkii weynaa ee u dhexeeyey labada kooxood ee kala Muqdisho iyo kooxda Gaadiidka. Garsoore Xasan Baari, garsooraha dhalinyarada ee caalamiga, ayaa soo gabagabeynaya wejiga koowaad ee kulankan, iyadoo markaasi qaybta labaad isku soo laaban doono. Barbarahan waxa uu fursad weyn ugu jirtaa kooxda kubadda cagta Heegan, oo iyada markaasi kaalin fiican ka samayn karta ciyaarta kama dambaysta ee la ciyaaraysa kooxda Horseed hadday guul soo gaarto. Benteke banaanka, Cabdulqaadir Eno Benteke ayaa kubadda banaanka marsiiyey. Waa ciyaar halisteeda wadata. Jaina markan waa kan, waa uu soo qaaday, halis bo ma aysan dhicin, banaanka. Gool, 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 gool! Stephen ayaa dhaliyey gool ay xasuusan doonaan kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club noloshooda inta ka harsan, ayaana markaasi ka dhaliyey goolka gool ayamaaniyey shabaqa iyo nala. Waa la soo qaaday kubadda markaan oo bariiska mar kale madaxa, halis mar kale Gaadiidka. Oo ta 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 ta, gool! Rajadii Muqdisho City Club ayaa sii ilaanaysa ciyaaryahaankii ay markaas soo fasaxeen kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaana ka dhaliyay gool saddexaad. Allayle, waa isku sii ilaanaysaa rajadii kooxda Muqdisho City Club. Gool saddexaad ayaa laga dhaliyey, Ismaaciil ayaana markan ka dhaliyey oo hore u soo maray kooxda kubadda cagta ee Muqdisho. Waa weliba waa uu xamaasadaysan yahay laacibka lagu magacaabo Ismaaciil. Ismaaciil ayaa ka dhaliyey gool qurux badan. Ciyaartuna waa 3 gool iyo gool. Hanashada horyaalka Soomaaliya Premier League ma ahan mid cad. Kooxda Muqdisho City Club waa loo baqaa inay markaasi galabta dhexe ee ciyaaryahan Koyna, raacisada badan ee laacibka lagu magacaabo Cali Yare. Faysal markaan waa ula soo galay Faysal, oh, Faysal Xaashi ayaa markaa sameeyey isku day tan iyo wejigii labaad ee ciyaarta. Cali Yare ayaa banooniga haysta. Kooxda Muqdisho way degdegaysaa inkastoo laba gool ay down tahay. Waa kan Faysal Xaashi, garabka ayuu soo galay, weli isagaa wata. Faysal waa uu soo dhigay, waa laga soo isbixiyey markaan ciyaaryahan China. Waayahay, brizonka markaan waxaa tuuri doona Coyne. Kooxda kubadda cagta ee Muqdisho way soo qaadeen halis markaan, madaxa waa kan oo briiska oo banaanka. Stefani ayaa kubadda banaanka ku saaray, kubadda uu soo qaaday Coyna, xidiga reer Ivory Coast. Ivory ayuu ninkan u dhashay. Didier Drogba ayay isku wadan yihiin xidiga lagu magacaabo Coyna. Muqdisho waa kan tababare Maxamed Limjaad. 392 cisho ayay ku qaadatay tan iyo Muqdisho markii uu imaaday inuu horyaal u tartamo, hase yeeshee natiijadiisa. Faysal Xaashi waa kan, Maxamed Maxamuud, golayaha kooxda Gaadiidka, waa golayo golaya dhaafay. Waa la soo qaaday kubadda markan, halis madaxa kooxda Muqdisho, Nicolas Kagawa garabka markan waa kan. Diyaaradda kooxda Gaadiidka way kacday markan. Kooxda Gaadiidka waa kan Kagawa ayaa haye, Kagawa, Kagawa, Kagawa! Afar gool ayuu rabay ninka inuu ka dhigo, laakiin Maxamed Limjaad natiijooyinkii kooxda uu ku hana lahaa koobabka waa wada khasaariyey. Koyna ayaa kubadda soo tuuraya. 5 daqiiqa lagu daray ayaa 2 daqiiq markaasi dhammaatay. Koyna kubadda wuu soo qaaday, dhukub madaxa waa kan. Hal gool ayay dhaliyeen kooxda Muqdisho, hal gool ayay dhaliyeen. Ciyaartuna waa 3-2. Hal gool waxaa dhaliyey laacibka lagu magacaabo Faysal Xaashi. Faysal Xaashi ayaa dhaliyey gool madaxa. Awar Shakunda iyo isaga waa isku goolal, waa mid 16 gool. Faysal Xaashi wax weyn ayay u tahay goolkaas, inkastoo kooxdiisa markaasi gool kale ay waarsan tahay inay markaasi ay soo araan madax. Weerar markaan, Alex waa kan, waa la soo qaaday, halis markaan Benteke! Gool! Gool! Gool, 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 gool! Daqadii lagu daraayay kooxda Muqdisho jabsatay sabaqa kooxda Gaadiidka. Wacdaro lama filaan ayaa ku dhacay kooxda Gaadiidka. Ciyaartana waxay noqotay barbaro. Ya salaam, ya salaam! Kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club way ka soo laabteen saddexdii gool. Ciyaartana waxay noqotay 3-3. Waxaana goolka markaan dabamariyay laacibka lagu magacaabo Cabdulqaadir Eno Benteke Joogdheere. Kooxda kubadda cagta ee Muqdisho waa ay dhaliyeen goolka. Qays Cabdulla Macalin isagana waa uu isdhaliyey. Haddii kubadda goolaya ay dhaaftay, isagana isagoo ordaya laadkii la soo tuuray ayay ka faa'iidaysteen, waana ciyaarta waxay noqotay barbaro 3-3.